Nafsiyaa jiro oo nafsigu meeluu dadku uga socdo ma garanayo. Gabdhihiinas waxa laga sheegaya markaad aragto waad yaabay, raggina waxa laga sheegaya markaad aragto waa yaabee. Haye, waa lagu inkiraba.
Haa, gabadhii oo dhabta ku jiifto waaba oysabo inay ceebeysa rabtaa wiilkan walaalkeeya ha igu ceebeynin dadka. Teeda kale walaalkay maanta waxaad ashays duu maqla runba u malaynaa, hooyaday runbay u malayn, wiilkan walaalnimo ayay ceebeynin. Aniga ninkeen wuxuu waa edab darantuu dhe gabadhan inan waayo dhe waayo aad maaragtaa aad isaga dhigaysaa mise gurigaaga la joogaa diidan tahay. Gabadhii indhahaba loogu shushubaba qaracan waxay arkayso lagu beeneeyey.
Wallahi waa xanuun kale, xanuun intiisa la eg waaye.
Haa, gabadhii marka guriga kusoo noqotay waa oysay. Ninkii TV-gii soo dumiyey wuxuu dhahay wax xishoonaya oo wax isku falaya saloonka waxay leed cilaan iyo madax iyo adduun soo suubso waana umulbaxeedi, ma fahante? Saloonka markay aaday oo madaxii loo dhaqay gabdho ay yaqaaneen intay soo galeen waxay ku dhaheen, "Fiiri, odagaaga waa kala tagteen miya?" Moyo moyo heblaayo uu aroosaya, gabdhahan dhan labisanayn, howlkaasa cabada loo jeedaa waay.
Haye.
Ma dhici kartay tiri. Ninkayga xalin waa isla joogni. Maantana ilmihii timaha u wada jiray, waxaas ma jiraan waay, waa arki doontaa alleh. Gabar kale oo iskool iswada dhigan jirayna soo gashay, waxay ku tiri, "Heblaayo, inaan ku arko wallaahi waaba rabi lahaayo. Odagaaga cabada magaalada u shidan tahay howlkaas gabadhiyaasa." Way soo carartay, cilaanka waa marsan weyday, madaxii lay suubsataye waa soo carartay, guriga imaaday, asagaya wacday, wuu ka qabtay. Waxay ku tiri, "Saas iyo saasaan maqlay." Wuxuu dhahay, "War dadeed wax faa'iido ma lahane, cudubileys shaydaanka iska naar, hana isoo wacanin, anaa imaan doonay."
Haye.
Ma faham? Gabadhii ilaa isaga uu imaaday rabtaa ee aragto, wallaahi uma uu imaanin. Gabadhii gurigeeda joogtay, habeenkii waa la gaaray, 5 saac 6 saac ay noqotay. Gabdhihii meesha jooga videoga oo way tusinayaan gabadhii naftigeed waa arooska, laakiin ninka ma soo gelin. Ninkaa laga wacay laga tusinaya, waxaa leeyahay gabadhii leewaan, laakiin ninka ma soo gelin. Ninkii wacaysaa kama qabanayo taleefonka. Arooskii familkii oo gabadha macnaa gabadhii way arkaysaa, waxaa laga gabadhii la guuriyo gurigeed la geeyey. Waxay ku tiri, "Hebel ma imaanaysid miya mise wixii la sheegayaa run ah?" Gabadha waa arka waa aroos, laakiin wuxuu dhahay, "Gabadha anaa aroosuu dhahay, waatana hadda way ila joogtaa. Haddaa wax ii haysiduu dhahay, waxaad ii haysid wadada dhig, ani isoo wacanin. Anigana waa ku furay oo waxaan ku furay maalin hebel, taariikhdaas isaa isaasaan ku furay, waa iska kaa agjoogmahay, kuma aana qabin, qoftaanaan qabaa, cawadana aroosaan ahay." Ma fahat? Gabadhii habeenkaas waxay u ahayd habeen baas. Siduu reerkiisa uu ku aaday, gabadhiina looga tagay. Gabadhii waa qafiiftay, quraansaar adduunyo wareer, ilmihii waa ka warhayn weyday, laakiin big family ay leedaho, familkeeda gacan ku dhigeen, ma ii shaqayn jirin. Isagayaa wuxuu dhahay, "Ilmaha korso, anigana wixii dhaqaala anaa diyaar u ah."
Tagay miya?
Haa, wuuba dhahay bay tahay, isagaaba dhahay sooma ani waaba ku furuu dhahay, mar horaan ku furuu dhahay, qoftaana hadda qabaa, arooska aa sheegaysa waa run, xaaska aa sheegaysa waa run, aroosaan ku jiraa, buuq uma baahni, kiyaakar uma baahni, ha isoo wacanin, waxaad ii haysid wadada dhig, meel alla meeshaad doontidna iga dacwey haddaad doontid, I don't care. Aagiyaa laga gooriyey, adiga waa u hagaagtay mar dambe. Hadda nin kala qabo oo ilmo kale hadda leedahay, asagana naagtii markaas uu qabi ayuu qabaa oo u dhashay toddoba caruur, mataanooyin ay ku jiraan qaarkood. Ma fahanta? Marka sheekadaas eeto aan rabin ila sheego ayaan ii sheego.
Wallah waa iska xanuun badan tahay. Abayo ma aqaan waxa jiro, waxbaa jira, waxbaa jira, wax jira ma hadda yar waxaa jiray sheeke ila wadaagay, wuxuu dhahay, "Adiga waxaan kugu dhacay waa wax iska yar, waxaa igu dhacdou yiri gabara." Wuxuu yiri, "Aniga qabay Qurbaan deganay. Gabadha wuxuu yidhi caruur ii dhashay, waa isku fiicnay. Wuxuu yidhi iyadaan u shaqayn jiray all the time, wax kasta ayadaa u samey jiray. Waxaa dhacdou dhahay sidii jawigu sidaas u ahay iyo ilmihii hal mar Soomaaliya usoo waday.
Wabacdeen wuxuu dhahay waa imaanaa, waa ku arkaa, kadib waa laabanaa ayaa dhaha. Hal sano camal uu maqnaa, kadib wuu imaado wadankii, waa is aragnay, faamilkeyguu bartay, faamilkiisa is baranay, dad oo si fiican isku barto islahaa naqan, dhanka aaba iska lahaani, faamil ahaan qaraabo ka naqane, qaraabo saas u fog xitaa maahan, aabee nina ilma adeera yihiina asi dhalay bis. Kadib aabuu u tagay, aabuu dhahay gabadhan in ani ii joogtaa rabaa, wax walbo ee maanta ee iida u baahan tahay, wax barasho, nolosheeda kulli inaa ani kafaala qaadaa rabaa, gabar ani ii joogta ha naqato oo nin kale yaa la iga siinin oo dhah. Bis sidii aa marka aabe iyo faamilka ku dhan gabadhan adeeg ku joogtaa, adaa ugu og yahay, iska bax. Meeshiisuu ku laabtay, sidii iskula soconay, gabadha saaxiibtii wax walba way ogeed. Kadib ani marka waxaa dhahay hal gabaraa saaxiib la ahay, adi markaa qof saaxiib la tahay, qofka adi la sheekeysanaysa qasab waa inaa qofkaas bartid. Kadib gabadhii iyo asi waa isbaray, gabadhaa saaxiibadee waay, marna walaashay waay, saaxiib kaliya mii aheene walaala ii ahayd, qof waa macnaha aad iigu dhoway ahayd. Wabacdeen waxaa dhacday siisas u ahayd, ani marka dambe ayeeyo waayeel iska ahayd, way xanuunsatay, ayeeyaa ku mashquul, nolol ahaana u mashquulay, qof oo ayeeyadeed la nool oo haddana ayeeyadii ka xanuunsatay oo guri keli ku ah, walaal la joogin, qof la joogina ahaa, zaa'idaa busy u noqday. Markaa zaa'id busy u noqday, waxaa dhacday inuu asi imaado wadanka uu kusoo laabto. Wadanka markuu asi kusoo laabtay, waa is araaragnay, gabadhaa saaxiibaha ahaydna si caadiya isku arkeen, markaas life isku arkeen, faamilkii wixii dhan. Kadib waxaa la qorsheeyay in ani asi aa isguursano. Mudduu qabsaday, muddadaas kadib waxaa soo xaalisanaya gabadha waa guursanayo dhahaa. Haye, faamilkii sidii ku heshiiyeen, wuu laabtay ninkan. Markuu laabtay, anaga meesha tuulada aa degnayn waa kasoo guurnay, waxaa soo degnay Muqdisho, iska soo degnay Muqdisho. Markaa soo degnay, gabadhaana way guureen, Nairobi u guureen, faamilkeeda ee dhan waxbarasho ahaana meesha loogu waday. Waxbarasho ahaan markii meesha loogu waday, wiilkan iyo gabadhan way isyaqaanaan oo way wada xiriiraan. Gabadhan Facebookeyga dhan iyo passwordkiisa taqaanaa, oo qof taleefankeeda wax ka dhexdhacaya xitaa aan ka qarsooneen, waayo taleefankeedu Facebook marmar ay ka kacsan jiray. Bis waxaa dhacday abaahele iyo abuhelo Nairobi in laysku arko. Nairobi markii laysku arkay, Nairobi lagu wada heshiiyo. Ani waxaas dhan waxba ka ogi, marka xiriir inay samaysteen, inay Nairobi isla joogaan, waxaas dhan. Gabadhan way isoo wacee, way ila sheekeysanaya, waxay dhaheen waran maku soo wacaa, warkiin intuu maroyaa, xaaladiina intay ku dambeysaa ay dheh. Ana daacadaa ahay oo waxaa dhaha abaabaryaan si fiican ma ila hadlo, sidii hore ma ahan, wuu mashquulsan yahay, wax walbaa u sheegaa. Si niyad ahaana ani zaa'ida isku siiyey wiilka. Bes waxaa dhacday marka gabadhii marka sas ii wareysanayso, kadib iidana muddaa waaye, asina waa waaye, iidana waa waaye. Eed waa wacaa, meel kastay ka raadinaa, maleh. Gabar iida la dhalatay oo iida kaweyn, da'da kaweyn ee lambarkeeda haaye waa wacay. War aabayaa dhahay, gabadhii waa la'sanaa, meela soo hadasha, maxaa ku dhacay? Kadib ay dhahday way joogta, waa kugu geynaa, way igu geys. Abaa, maxaa kugu dhacay? Waa mashquush, meela soo hadashid, see camal aa dhahay. Waxaa liigu jawaabay abaa dad waaweynaa naqane, labada qof markay weynaadaan inay jidkooda kala leexdaan fiican, aadna saaxiibo kala sameyso, ana nolosheeda ku mashquule, 90-ka ina anaad iswarwareysano oo nolosheena aan ka wada hadalno waajib ma ahana leedhahay, iga dhamow. Ani waa yaab, cirkii dhulka ila wareegsaday. See camal aa dhahay, gabadhii walaal aa aheedeen, aa saaxiibo aheedeen, wax walba isla sheergelinayseen, see kula hadloosaa? Bis saas markay dhahday waa iska dhaafay, sidii eeda iskaga aamusay. Eedaysaa uga aamusnaa ninkan muddo 3 bil ah ma iisan ila soo hadlin. Qof aa u sheegay mal, hooyaan u sheegeen, aabbaa u sheegeen, dadaa u sheegeen. Habeen iyo maalin sariirtaasoo ku dul ooynaa, waxaa leeyahay maxaa ku dhacay, muxuu kula soo hadli la'yahay? Facebook kawac, WhatsApp kawac, meel walba ka raadi, ma lahan ninkii. Bis kadib laba rakac sunaa iska dugtay, Ilaah iska barya, Ilaahay rabbi raxmaan, waxaa dhahay shalay anuu aqoonin asaa isoo raadsadee, maantan hadduu kheyr ii yahay iwaafaj, hadduu shar ii yahayna qalbigeyga ka bixi. Iyadoo sidii ee tahay aa waxaa dhacday dhowr maalmood kadib Facebook anoo baarbaarayo aa waxaa arkay hambalyo aroos ah oo gabadha walaasheed Oo gabadha walaasha sawiro iyada gabadhii ay aqaanay oo saaxiibaha ahayn sawiradeeda keliya intay hees soo saartay hambalyo kusoo qortay. Reply u gala, waa ku qaslo. Waxaa dhahay, "Abbaa, sheekadan been been miyaa? Prank miyaa wadiin? Ee gabadhan hadee guursanaysa arooskeeda waa la iisoo sheegi lahaa, ma aho macnaha arooska aan liiga qari oo dhacay xeetaa kaftan kaftanaa u dhahay." Markaas inaad way guursatay. Hadalka meesha igu soo gaabisay, ma guursataa? Okay, waayaana bas waa iska joogay. Isla Facebookiyaa ku mashquula ku mashquula, waxaaba arkaabo ninkii iyo naagtii loo hambaliyeeno. Waa wiilkii ani xiriirkii igala dhexeeyey iyo gabadhii oo Facebook looga hambalyeynayo. Ani waa yaabay, dhulkaa ila wareegay, cirkaa ila wareegay, bes waa aamusay. Kadib saas hooya ayeeyadii hooya dhahaay, ayeeyaa u tagay, ayeeyaa wax walba u sheegay. Ayeeyu aragaa dhaa waxaan ayeey wixii way aragtay. Ayeey waxay dhahay, bini aadam wax walba ka filo, iska aamus, qofna waxaa u sheegin, Ilaah subxaana watacaala iska bari bis ay dhahda. Hooyo qalbiga kheyr u sheeg hayaa dhah. Bis waa aamusay, saa iskaga aamusnaa. Meel walba oo asi aa ka aqaanaa block-ka saaray. Aniga asi in aan la hadlo muhiim way ii naqan weysay, waayo asi nin bini aadan oo ahaa. Laakiin waxaa muhiim ii naqatay gabadhii ani wax walba isla share gareyneyna oo walaashii ila dhalata a ka dhigi oo og inaanan walaal haysan, inaanan qof oo maanta ah saaxiib la ah aanan haysan, nolosheeda dhan ka warhaysay. Markuu qof ani idan oo isla socon, qof markuu weydiiyey gabadha maxay kuu tahay oo dhan, walaashee waa ila dhalatay dhihi jiray. Gabadhaa saas dhahayay oo dhabarka iga toogataa waxay ila naqatay wax kale. Kadib waxbarashadii waa sii wadi waaye, waxbarashada niyad waa u yeelan waaye, dad inaa la sheekaysta niyad waa u yeelan waaye, inaa meel aada niyad waa u yeelan waaye. Ninka qalbiga ma iiga soo dhacayo. Waxaa qalbiga iiga soo dhacaysa gabadhii anoo 1 sano jiray ilaa 20 sano ay ka gaara is ag joognay oo dhabarka iiga toogatay, aa maskaxda iiga qaadan weyday. Waxbarasho wax ma aadayo, meel ma aadayo, aan dhan waxaa kusoo aruuray sariirta iyo qolka. Sidii saas u ahayd, waxaa dhacday maalin iyadoo galab adi 2 bil camal markay kasoo wareegato, galab iyadoo taa 11 sac, aan lambara aqoonin isoo wacay. Waxbarashadii anoo ka haray, wixii dhan aa ka haray oo wixii inaa iloobo aa isku dayaayo, aa lambar ay ka siinin isoo wacay. WhatsAppka laga soo wacay, waa qaban waaye. Kadib message la iisoo qoray, maanta please qabo. Okay.
Mute-ka gal. Soo gashay, gal.
Waa qabtay lambarkii. Markaa qabtay lambarkii, markaa qabtay wiilkii oo noqday, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, seetaa?" "Waa fiicanaha dha, alxamdulilah." "Yaa waay?" Ee ani waay adi mi ahaa Maandeeq inaan kula hadlaa rabaa, aa is aragno oo aa kulanno. Waxaa dhahay, reasonka ani adi aa isku arkeyna aa ku kulmeyna maxay tahay? Hoos adi waxaa ii geysataa dhaa wax oo maanta aa ka hadli karin aa dhaa, inaa ka hadla ama inaa kula soo fadhiistay aysan banaaneenin aa dhaa. May, aan is aragno. Okay aa dhaani, guriga leeyahay, guriga iigu imo. Bis xaafadda iigu imaaday. Kadib oo dhaa, waayo qaladaa kaa gala waa ogahay, wax badanaa kuu geysta waa ogahay. Ninkan marka raaligelintaas uu raaligelinaayo, qaladku macnaha waxa ugu weyn oo ku dhacay waxay tahay asigii hantii wixii meel u yaalay dhan uu ku khasaaray. Adi company oo lacag gashtay dhanaa ka khasaartay. Gabadhii asi lid ee isku noqdeen, nolosha waa lisxamili waayey labadooda. Labada bilaa nolosha isku soo xamili waayey. Ninkan marka wuxuu iigu imaaday waxay tahay dhibaatadii iyo wixii uu ii geystuu ka shalaynooyaa. Ani ma iigu imaanin micnaha inuu uu raaligelin daacad raaligeliye ee wuxuu isleeyahay gabadha nafsigeeda wili ku haayo, nafsigii uu ka cararaa. Wuu ii imaaday, wuxuu dhahaa, baa inaa iska kii cafisidaa rabaa, inaa sida hore isku naqanaa rabaa, gabadhaas inaa furaa rabaa, anigii waa isfahmi weynay. Waxaa dhahay, shalay anoo ii jeedid oo xaadir ah ahaa dhahay, xitaa ani adi nolol ma wadaaginaa dhahay. Haddaa ciyaalkuu dhali lahaaya dha, igu cag caajisi laheedaa dhahay, garay ahaaled. Laakiin iyada gabar waaya dha, ana gabara ah, waxay i dheer tahay oo maanta anoo joogaa dhahay oo xiriir kula leeyahay aa iiga raacday, ma ii sheegi kartaa? Kadib oo dhaa, waxaas dhan way dhaceen. Micnaha ani adi Soomaaliya joogtay, qof ayeeydeed la noola ahayd, qof oo ayeeydeed ag joogta ahayd. Ani waxaa ku fahmay inaa culeys tahay, culeysay ku naqdaa dhah. Micnaha qof faamilkeeda iyo waxeeda iyo dadkeeda inay ka dhex baxda rabto ma ahayn. Ana qof ani ila go'daa rabuu dhah, adna ayeeyadaadaa hoosta ka wadatay. Okay, mii dhihi kartid waa dhaa, abaayo, ani maku xamili karin maanta marka.
Bal nagu caawiyo dadka hoos joogo. Waxaa ku jira ku dhawaad 400 oo qofaa saaran. 400 maxaa gacmaha ka haysta? Ilmaada reelo ma baqilnimada iska dayday. Shaashada ku dhufta bal 50-ka kun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War 50-ka ku tuura bal, 50-ka shaashada 50-ka ku tuura.
Nimco, YouTube inaa wax soo geliso isku day bal, walaalay.
Abaayo, caajisa iska kay haayo. YouTube-ka waaba rabaa, laakiin Mashruucyadeydii, barnaamijyadeydii Barnaamijyadeydii waxaa soo celin rabaa, abaayo.
Caajis. YouTube-ka kaa sugayna.
Aniga normally waxaan ahaa coach trainer ahay. Muddooyinkan aan gymka iyo arrimihii faraha ka qaaday, dietka iyo systemka dumarka iyo howlahaasaan si fiican ula socdaa, ma fahanta? Qaybta dumarkaana insha Allah xooga saari doonaa barnaamijyada oo
Insha Allah, insha Allah, YouTube-ka ka soo muuqo, walaalay.
Insha Allah, insha Allah. Waa iska xaaladuhu isku kolkolkoosan, xoogaa culeysya iska jira, iskana soo duceeya bal inay kala furfurmaan.
Insha Allah way furmaayaan.
Abbaay, hadda aabo gabadhii
Furmaayaan intaanoo qof.
Ah, abaayo, abaayo, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, alxamdulilah.
Ah, maasha Allah.
Shakuur, soo dhawaa bo.
Waa mahadsantaha baay qaali, sata caafimaadkaaga?
Alxamdulilah bo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa runtii Ilaahay raxmaankaaga ku xifdiyo, Allah kuu siyaadiyo. Maxaa la yidhahdaa isaga astunaantaada, qiimahaaga iyo quruxdaadaba Allah kuu siyaadiyo. Allah waana kaa cunin.
Aamiin, maasha Allah bo, mahadsantahay.
Ina meesha markaa soo gelaysa indhaha inaad soo xiratid waaye.
Oh no. No, indhaha may soo xiranaysa, say ku joogayna anagu meesha dee indhaha naga xirat.
No, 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 waxaas intaano indhaha gabadha fiirinaysa saas aqoon maaha.
Anagu wejigeena ku joognaa meesha.
Anyways.
Intii Ilaahay xalaaleeyey in laga arkay gabadha waa iska caadi, wixii kala.
Waa kula kaftamaya qaali ah. Sheekada hadda aad ka sheekeynayseen, aniga waxaa isle waxaan warqadda waxaan ku qiyaasayaa inay ku qorneed aaminaad qof ninkaa lagu fiirinayo Aamina inuu aamin yahay in kale, oo laleeyahay haddaadan furina meesha aad ka badbaadid, haddii aad warqadan furin ilaa aad ka baxdid badda, then maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxbaa kala yidhahda waxaas iyo waxaasa lagu sameynaa, waxaas iyo waxaasa kugu dhacaaya. So warqadii maadaama uu ku dhex furay meel isagoon weli si fiican meel seefa tegin, waxaan isleeyahay maybe in aaminaadiisa lagu fiirinaya inuu qofka qof la aamini karay in kale yahay, oo lagu yidhi ha furin ilaa ka baxdid maahan.
Hadda way familiyadii dadku usoo tuureen wiilka, taasaa mid kale ah. Hadday aaminaad tahay, way ay dadkiisii, hooyadiisii, aabihiisi ay dhaleen guri uga soo bixiyeen.
Waa haddii waxbaa lagu haysta dabcan, wixii lagu haysta ama hadda warqadda lagu qoro lagu yiri okay, ha furin warqadan ilaa meesha ka baxdid maahan. So hadduu taas ka soo bixi lahay dabcan ama lasoo celin lahay familiga.
Hadda aaminaad wiilku uuba ka soo baxaba, waxay ku tiri markii aad marxalad aad dhiba la kulanta bes fura lagu dhahay. Waana ujeedaayo, wuxuu goray budoontiyaa laga tuuro, badow galay, wuu quusay, soo u dagaalamaya mar dambe oo marxalad geeri iyo wuxuu dhex galay oo u dhexayso iyo badbaado, markaasuu la furay.
Awesome. Yeah, maybe I don't know. Like obviously because qof family hadduu u dhiibay, hooyadiis hadduu u dhiibto, soo ma?
Ya.
Dab qof ani waxaan isleeyahay aaminaadaas maybe, Allahu aclam. Laakiin waa sheeko runtii xanuun badan.
Wallaahi waa mid.
Marka familkiisa buriyeen oo xaalad khatara galeen, markaa muxuu isaga furi waay?
Waa midaan la yaabo, waa midaan la yaabo wallaahi.
Badda iyo Kolley sheekada sheeko madadaalo, waxba kama jiraan inay tahay
Sababta uu dadku dhahay ha ii sheegin, taas waa la yaab.
Maya, wax kama jiraan.
Macnaha asalkeeda meesha laga keenaabo.
Maya, sheekada wax kama jiraan maaha. Horta dadka maskaxdoodana waa lagu dhalaalinayaa oo adinku intaas adinkaaba keenay, anigu hal xabana waa keeni waaye. Saan u gadgadaaya madaxa oo marna xag ugu leexaay, marna xag ugu leexaay, laba waa isku keeni waaye.
Waxyaabaha xujooyinka oo maarata alxiraalaha, waxyaabahaas inay taha laga yaabaa oo dadka maskaxdooda lagu tijaabinayo.
Maya, waxaas ma naqan karto, wax laisku tijaabiyo ma naqan karto.
Xiraalana ma la dhihi karo, laakiin wallaahi waa midaan la yaab saa u dhegaysanayay su'aalan ili igu soo noqotay. War see wuxuu wadin, anigu jawaabaan sugayay, wax warqadda ku qoran, wax warqadda ku qoran waxaan sugaya, maxaa kaa galay?
Maadaama adiga keentay, waxaa la yidhi wax ninkii keenaa bixiyey.
Jina ninkii kala
Adigana furtid waayo.
Maya, hadda waa soo ogaan karaa.
Ha, ma lagaa yeelaya ilaa aad keentid jawaabteeda saxda, insha Allah.
War waa Madaxda waa in salaam.
Waa laga qaada walaalo Khaalid, soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa. Geenyo gurceelaya, xaaladda ka waran, seeta?
Fiicana walaalo, alxamdulilah.
Waa fiican walaal, alxamdulilah. Ni xijaabka madowga ku qurux badan tahay, qurxe.
Waxaan xijaab ku qurxanan adigu ma aragtay? Xijaabku waa waxa keliya qofka qurxiyaba.
Maya dee, adiga ahaantaadaba xijaabka madowga waa ku qurux badan tahay xitaa, ma fahanti?
Kalarka madowga waa kalarkeyga 90-ka maba dhiga, waa maro madow maba laga weyhayo. Ani haddaa maanta meel aado, ama waa kabta ama waa xijaabka ama waa cabaayadda midaa ah.
Aad iyo aad.
Madowga daris alla ah.
Walaahi dhe. Ilaa genyada Gurceel hataa mogta adiga quruxda u dhalatay.
Inama qurux badanaa joogay.
Gurceel intay ka joogtaa? Intay ka joogtaa? Beder maa joogtaa? Beder, Beder, Beder maa joogtaa? Beder meel dhow maa joogtaa?
Maya, maya.
Shimbiro.
Gurceel ma joogo.
Ya.
Gurceel ma joogo walaal, laakiin waa uxiisa Kenya, Nairobi.
Walaahi dhe.
Ah, laakiin waa uxiisa.
Gurceel haddaad joogto inaa isoo dhawey ku dhahaan raba, laakiin waa kugu booda markaas, fahanti?
Waa Gurceel baa usoo socota. Gurceel waa gurigayga iyo 50 baabuur iyo 50 ciidan iyo waxbaan kuu dalbi karaa. Ma dhibka dee hadda waa fududaata mayse dhahday?
Dalxiis, dalxiis.
Hadda waa fududaata mayse dhahday?
Dalxiis, dalxiis usoo socda, laakiin waa kugu booda.
Weli waa fududaanaysaa mayse dhahday? Hadda bes waaye magaalka waxaan leeyahay.
Maya, aniga waa lagu soo dhaweynayaaye, laakiin maya, maya, geeyo war Gurceel korkora u kaadina, cid ila hadli karta malahane. Macnaha waxaa ka wada mataqaanaa. Waa haddaa sii joogi lahayd baashu isku sii laba dhici lahayd, ma fahanti? Kasii macaanaa lahayd, ma garat?
Maya, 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 anuu reer Gurceel ayaamaan maan ahayn, waa maqanahay markaa iyo Nairobi baa jiraa.
From Isli dhiiqa badanaa taa miya?
Geenyada Guraceel.
Wallah. Soo dhawaa walaala. Isli waxaa waaye ama la caaya ama yaa la caayin, laakiin walle Soomaali way ahayd ay.
Wiilkaan ma uu kula soconin. Hadduu taariikhdaada la socon lahaa, Guraceel baa joogtaa kuma uu dheheen.
Isliyaa naga caayan walaal, diiqadeeda iska dhex joognaaye.
Maya, maya, war maya dee, gabadhan quruxda badan iyo geeniyada Gurceelan lifeka arko waa iska soo qabsada dee. Ani waxba lama socdaba, haddaan bas ka soo koro.
I know. Gabadhan TikTok dib ugu laabo meesha.
Qoftan quruxdeeda iyo magaca markaa arkay.
Gabadhan taariikhdeeda in buug laga qoro waay.
Mama, aniga walaahi dhe, qoftan taariikh noocee ay leedahay?
Wallaahi lama socotid, waa kujeedad ka dhacsan tahay.
Way soo halgantay miya?
Boqoradda samirka.
Gabadhan gabadh samir badan waay, maasha Allah, dulqaad.
Gabdhaha commentiga soo qorayo fiiri, boqoradda samirka ii baxsheen, maasha Allah.
Ah, dulqaad iyo samir waa loo daayay.
Samirka gabadha maxay ka samirtay? Waay abaa iga dabageey, macnaha gabar samir badan. Samirkan ma faana mase waa wax jir? Horta ani been ma sheegay, bas waa ka dhacsana.
U sheeg, u sheeg meeshaan soo fiirsaday.
Maya, maya, almidaa kugu saacidaynaa. Ridwaan Isaaq YouTube-kiisa halkaas kasoo fiirso, wax kale kuma hayno.
Hay, meeshaasaa ugu tegay qalbi wanaagga iyo waxaa la sheegaya inay inay baranka tahay inay
Ridwaan
Halkaas u raadi.
Aniga niyo Ridwaan.
Wareedha adinka maxaa
Ridwaan YouTube ha ii dirinine, kishma la isiina.
Oo adiga meeshaada geeyada maxaa adiga meeshaada usoo gashan weydin? Waayo isaga
Ma wallaahi abaayo genyo.
Abaa.
Genyoy, aniga horta fiiri, aniga TikTok iska dhex wareegaya, lifeka meeshaan saa u socday, waa igu imaatay gabar qurux badan oo genyada Gurceel. Marka waa lifekaas kasoo qabsaday, baska waxba waa ka dhacsanay.
Gadaala kasoo raacay.
Ridwaan, Ridwaan ha ii dirin aniga, fahanta? Adaaba hortaagan, ma fahanta?
Ee geenyada adiga meeshaada ma laga helaayo miya?
Aade baska waa baska soo galaba gabadha quruxdeeda iyo
Yaa walaalo.
Adiga meeshaada lagama helaayo miya TikTokaaga? Ma soo dhigan?
Maya, barnaamijka oo TikTok waa wax yar, barnaamijka oo dhammaystiran ee YouTube-ka wiilkaas oo yaala. TikTok waa wax yar uu ku wareera qofku meelay wax ka yimaadeen meel kale ma
Adiga laakiin YouTube ma leedahay?
Ani YouTube waa leeyahay, laakiin wax
Saaxiibteeda khiyaanta waxaa laga wadaa baay araa.
Taadi kale ee geeyada ma guursatay?
Shari dheer waaye meesha.
Yaabo.
Ma guursataa ku dhe, ma guursatay mise weli?
Naciimo ma lagu dhahaa?
Naciimaa la dhahaa. Guur intay ugu dadashay walaalay aan kaa nastee.
Maya, waa kuu duceyn lahay mid khayr qabo ma aragtaa oo nafsi bax in Ilaahay ku siiyo.
Ma ila noqone mise?
Samada mar bay furantay. Soo ma gabar yarna waa tahay.
Maxaa dee saaxiibada ma ku khiyaantay? Dadku waxay soo qorayeen maxay tahay?
Maya, waxaa waaye Ninkan sheekadiina u bilaawdeen ma rabin.
Alloore haddaan fahmay abaayadan.
History dheer waaye. Qaalidoo history dheer waaye. Baa meesha Ridwaan.
War haddaan fahmay history, maya, waa fahmay abaay, haaf yaraan daawaday Ridwaan laba gabdhood, laakiin waa ka gudbay, historyga ma fiirin.
Waa kaa dib ugu noqo iyada.
Hadda Commentigan oo ku xasuustay, yani gabar saaxiib, maya, gabar saaxiibadeed, yani lacagan kuleeyahay iyo waa iqiyaantay iyo waxyaaba un saasay ahayd. Waana ka gudbay.
Ayada waaye, halkaa kasoo daawo.
Sheekadaas gab ka dhe hadda.
Qoftaan qofti miya?
Sheekada commentiga maxaa lagaa soo dhaca? Xabadkan shoogista waaye.
Mayo, mawduuca ma furaayo. Maya, wallahi mawduuca ma furaayo, wallahi ma dhegeysto, wallahi ma dhegeysto been shawisto, wallahi isiga fiiri, wallahi fiiri aba wax haddaysan yacni taariikh iyo siyaasad iyo ku saabsanayn. Inta badan Facebook haddaan wareegaa, Ridwaan wiilka waa arkay dad badan isagoo macnaha warka qaada gabdha dhaha ninkaaga ama saaxiibkaa ma ku kalsoontaa wacyo, waa ka gudbaaba, aniga saas uma daawado, ma fahanti?
Hadda gabadhan keeda soo daabo.
Marka alloore shaxda hadda
Waa u saxiixe qoftii dumara ugu samir badnayd inay taad u saxiixe.
Qoftaan macnaha samir iyo
Wallaahi saa u yar tahay iyo sida maasha Allah.
abayo masiidiya laga dulqaado waa fahmi lahaa.
Ilaahay siiyo, maasha Allah.